Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xawaalo ku yaala duleedka bariya caasimadda Hargeysa maanta aas qaran loogu sameeyey Macalin Axmed Jaamac Siciid Xandulle, oo ka mid ahaa waayo araggii iyo diblomaasiyiintii u dhashay Somaliland ee muddada dheer wax soo dhigayey. Waxauna ka mid ahaa aqoon-yahanka u dhashay Somaliland, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dhulyaal ahaa. Hase yeeshee waxa uu ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Waxaana aas qaran oo maanta loogu sameeyey duleedka bari ee magaalada Hargeysa ka qaybgalay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo wehelinayey. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Axmed Jaamac Siciid Xandulle aaskiisa ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayba.
Waxaynu joognaa aaskii marxuum Axmed Jaamac Xandulle. Ilaahay naxariista janne ha ka waraabiyo, samir qoyskiisii iyo eheladiisii iyo Somaliland oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Halkaasaa loo wada socda, waa la wada dhibanayaa, waa la kala dambaynayaa. Wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo. Ilahay waxaan uga barnaa inuu jannadii firdowse geeyo, innagana samir iyo iimaan lagu siiyo. Dariiqaasaana la marayaa, waa un la kala horeynayaa. Marka aad iyo aad baan ugu taxsideynaya reerkii iyo qoyskii iyo caruurtiisii iyo faamiligii oo dhan.
Waa qabrigii Axmed Siciid, Axmed Jaamac Siciid Xandullena waa naanays. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ehelkiisiina Ilaahay ha ka siiyo samir iimaan. Ninka annagu saaxiib baanu ahayn, nin fiican oo qalbi wanaagsan buu ahaa, nin dadka u siman buu ahaa. Ilaahay jasaa'igiisii ha siiyo. Macallin buu ahaa, isku macallimiin baanu ahayn, isku reer Maraykan baanu ahayn, wax badan baanu soo wada marray. Saakana markii lay sheegay de kolley naxdin bay igu noqotay, laakiin waxaad moodaysay inaan ogahay, sababtoo ah iidduu isoo salaamin jiro, iiddan ima soo salaamin. Marka de saakaba waa miskareeyey. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Ehelkiisii, xaaskiisii, walaalihii, hooyadii, giddi Ilaahay samriye iimaan Ilaahay ka siiyo. Aaminana waa u ducaynaya, waxaan leenahay khayr baad heli doontaa, waxba ha israacsiinin, halkaasunbaa la wada tegi doonaa.
Waa kullu nafsin daa'iqat almowt, saasunbaa loo soconayaayo maalin baa halkan la keenaya. Haddaba markii saddexaad aan imaado muddo wax bil ka yar oo aan halkan cid ku aasno. Ilaahay Axmed Jaamac Xandulle Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa macallimiintii hore waddanka wax ka dhigi jirtay. Aniga wuxuu si gaara weliba dee xusuus iigu leeyahay. Axmed waa ninkii uulada i qoray. Markii uu macalinimada bilaabay ayuu yimi magaalada Laasqoray, halkaa isaga iyo nin la odhan jiray Cabdullaahi Ismaaciil Cadde, laba macallimiin ee ugu horreeyey ee uulada ay qore bay ahaayeen. Aniga iyo rag badan oo kale oo hadda waddanka meelo badan ka jooga, howlo badanna ka haya. Wakhtigaas ayaa igu horreysay. Waxaana la socday wakhtigaa weliba wiil nin ay walaala ahaayeen oo Siciid Jaamac Shoodhe Xandulle la oran jiray isagana, oo aan u malaynayo hadda inuu Maraykanka iyo dhulkaa ku maqan yahay. Maxay ahayd tooy, wakhtigaasi ayaa igu horreysay. Marka lama iloobo carruurnimadan dee wixii ma garanaysaa ay kusoo mara. Magaalo yar oo aan dadkeedu badnayn oo bilayska iyo customka laaraga iyo intaasi ay joogeen bay ahayd. Populationkeedu iyo tiradoodu dad badan ma ahayn, dad iswada yiqiinay bay ahayd. Macallimiintu guri bay lahaan jireen oo macallinka yimaadaba uu geli jiray. Maxay ahayd dee wakhtigaasi ayaan xusuustaa, ilaa wakhtigaasi waan garanaya. Markii dambeetana wuxuu aanu isku aragnay oo uu macallin iigu noqday jaamacaddii Lafoole, isagoo markaa isagu qudhiisu dibadaha ka yimi wax ku soo bartay, maado la oran jiray educationka buu dhigi jiray. Taasuu iyana macallin igu noqday intii aan ku jiray toddobaatanaadkii jaamacadda Lafoole buu haddana mar labaad igu noqday macallin. Intii dambena wuu ku maqnaa dalka Maraykanka iyo xaggaasuu jiray, halkaasi oo muddo ku maqnaayo sida Maxamuud Jaamac Cabdixaamid noo sheegayey. Halkaa muddo badan isaguna uu deganaa, uu hawla ka hayey. Mid xagga nabaddana wuu ku jiray oo inkastaanu waddanka joogin haddana isagu dee reer Ceergaabo ahaayo, nabaddii Ceergaabo iyo howlaha odayaashii dabadaha joogay ee dabada ka waday ayuu isaguna ka mid ahaa waqtiyadii ma garanaysaa adkaa eena soo maray. Marka marxuumka Ilaahay ha u naxariisto, waxaynu Ilaahay uga wada baryaynaa inuu Ilaahay jannadii geeyo, dadkiisiina samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo.
Xaaskiisii aynu si gaara uga tacsiinaynaa, Aamino Faarax Caarshe. Maxay ahayd tooy marka marxuumka inaynu u ducayno, waynagaa iminka bud dhignay, ayaynu u rajaynaa Ilaahayna su'aalaha u fududeeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aaskii Macalin Xandulle, Ilaahay ha u naxariisto. Anigu dhowr iyo toddobaatankii isagoo hiddaa iyo tacliinta sare haysta Xamar baan Xamar tegey. Qof aad iyo aad u wanaagsan, dadku u siman yahay, tacliinta Soomaaliyeed qayb weyn ka qaatay, mid maruu madax ka ahaa iyo maruu macallin ka ahaaba. Ilaahay ha u naxariisto, ducuu inooga baahan yahay, faamiligiina Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan joognaa aaskii Xandulle, Allah u naxariisto. Xandulle wuxuu ahaa macallin weyn oo caana, sidaa taariikhdiisa laga soo sheekeeyey. Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa addoon wanaagsan. Balaa marka Ilaahay wiigan gudihiisaanu Aamina is aragnay oo aanu Aamina iska wareysanaynay. Odaga maalmahan isma arag, laakiin intii hore oo dhan waan wada soconay. Allah u naxariisto, jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa sidaa laga shaqeeyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.